الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. يا الله. Chapterka la ii dhiibay oo runtii aan gabdhaha Soomaaliyeed ee Circle Women ay ii dhiibeen, runtii aad baan ugu farxay. At the same time wuxuu ila noqday muxuu ahayd mas-uuliyad, yani almost intaan isfiiriyay baa waxay war maxay dhamaanaad meel iga aragteen, resilientiga aad ii dhiibteen waa maxay? Marka resilient emotion ayaa la ii dhiibay oo laleeyahay dumar gabdhaha Soomaaliyeed dadnimadooda gaarka oon duugoobin oo ay leeyihiin kasoo hadal. Marka dib markaan arrintaas u eegay, laba waxyaabood baa ii soo baxday. Labada waxyaabood ii soo baxday waxay noqotay challenge-ga gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood face garaynhaya ilaa dhowr iyo labaatankii sano aan soo qaxnay, ama wadanka North America iyo wadamada dibadda hala joogo ama muxuu ahayto hala joogo wadanka gudihiisii. Nasiib waxaan u yeeshay 2013 inaan mar noqdo oo actually aan soo arko gabdhaha Soomaaliyeed wadankii joogay iyo waxay muxuu ahayto la kulansan yihiin. Halkan iyo North Americana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 20 iyo dhowrkii sano halkan aan joogay. Marka taas markaan la kulmay, marka dib baan u eegay maxaa yani gabar Soomaaliyeed maxay dadnimadeeda u gaarka ah oo ay leedahay maxay tahay. Dadnimadaasi waxay igala soo baxday gabdhaha Soomaaliyeed iyo Soomaalida dhammaanteed waa dad horta geesiinaha nahay, dad caqli badan baa nahay runtii, dad deeqsiyaalahaan nahay, dad waxbartaan nahay, dad dadnimo aan duugoobin leh baan nahay, maasha Allah. Runtii muxuu ahayto Ilaaha waalidkay oo dhan cadaabka ka xore. Dadnimadaasi waa dadnimo koboc ah oo Soomaalinimadu ay gaar u leedahay iyo nimco nagu gaamurtay oo waddankaygu gaar ahaan u leeyahay. Marka arrintaasi muxuu ahayto sometimes waa wax aada noogu fiicnaa, laakiin sometimesna waxay nagu samaysaa sidii muxuu ahayto Maxamed sheeghayo oo kale, protectionka waxaa kaa dhumahaya skillka aad u baahan tahay ood adduunka kula challenge garaynaysid. Muxuu ahayta dhihidda dhinacaas ah. Also waxaana labaatankii dhowrkii sano waxaana soo face gareeyay challenge aada u fara badan. Waa mid waan gooshnay, ummadaha adduunka oo dhan baan ku dhex gooshnay, howlo badan oo aanan shaqo ku lahayn waan dhex jiirnay, weliba annagoo caruurihii wadana, oo qofku hadduu ciidankiisa dadkiisa kasoo dagto uu keligii hoos socdo, meeshuu rabuu ka dhex dusi karaa, laakiin markaa xamaamadaadii wadatid way ka dhib badan tahay. Mar walba waxaa madaxayga kusoo dhacdo, runtii aan aada yani igu soo noqnoqota, wiilasha Soomaaliyeed naag aan garab haysin horta ma dhaqaaqdo, oo mar walba wiilasheedu wayna dhinac taagan yihiin. Laakiin dhaliiluhu markii banaanka limid xoogaa isjiijidashaa dhacday. Arrintaas mar kalaa qof kale ka hadli doona, laakiin anigu hadda ma gelahayo. Laakiin dadnimada looga soo baxay arrintaas xooggeeda oo arrin runtii yacni waxay Soomaalidu ku tirahdaa "Libaax nimaan aqoon baa lax ka rita." Yacni waxaa dhex maraynamaba aana aqoonba, soo iska dhex soconay, laakiin dadnimadayadii iyo wixii nagu gaamurnaa unbaan ku soconay mooyaane, waxaan dhex jiirayno maanan la soconin. Waxyaabaha na soo dhex maray waxaa ka mid noqday, waxaa ka mid ahaa luqadda iyadii oo aada uga dambeysay luqadaha, yacni aanan ahayn dad dhaqan iyo luqad gaara leh baan ahayn, oo ummadda keliya oo Africa luqadeeda keliya unique u tahay waddanka dhan ka dhexaysa aan ahayn. Soo marka weligaba ma aanan nagu dhicinin baahi aan dadka kale uga baahano oo aan luqadahooda u baahano. Marka markaan banaanka usoo baxnay, waxay noqotay aqoontiyadii iyo wixii oo dhan inay daboosho luqad la-aantayadii. Waxaa ku xigsatay muxuu ahay dhaqaalihii oo dee dad soo qaxay baana.
Waxaa ku xigsatay dhaqankayaga, again dib ugu noqonaysa, waxaa ku xigsatay cid naga sarreysaba annaga weligan maana arag. Soo in midabta koorka iyo dhibaatooyinka iyo dadka aan ka duwanayn ay iyaguna nacaabiyaanna way naga hortimi. Marka howlahaasoo dhan ay nagu soo aadeen, baraawo gabdhaha Soomaaliyeed sida uga soo baxeen iyo dadnimada ay ka muujiyeen iyo ay kasoo wada baxeen. Marka successka haddaan ka hadlo, waan fekeray, waxaan seed arrintan u address garaysaa. Saddex afar waxyaabood baan actually ku address gareeyey si ay successku usoo baxdo. Waxay mid noqotay dhaqaalaha. Ummad markay horumar gaarayso waa inay ummad dhaqaalaheeda ku tiirsan noqoto oo dhaqaale isku aruursan noqoto. Muxuu ahayto, in ay limit garayso racialka ama feministnimada dumarka ku aadan oo againstiga oo violencega dumarka ku aadan ah. Waxaa afreeyey economic control, inay dadkaasi dhaqaalo ay ceshadaan, ay haystaan. Waxaa shaneeyey, muxuu ahayto, inay stable, emotionally stable yihiin oo mental healthigooda uu saxan yahay. Marka xabad xabad ayaan ugu noqonaya oon uga hadli doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. In muxuu ahayto emotionkaas laga dhex baxo. Annagoo dad badan oo annaga naga mid ah ayaa, muxuu ahayto, runtii aan u diyaar ahayn. So waxyaaba waxaa dhacday mental healthiga oo kaleeto inay soo dhex galeen. Mental healthiga haddaan ka hadlo waxyaabaha uu yahay, mental healthigu waa laba nooc: waa mid lagu shaqaysan karo oo qofku de qof caadiya iska yahay oo uu wax qabsan karo, iyo mid uusan waxba qabsan karinin oo paralyze ku noqonhayo qofka oo istaag ku yahay. Labadoodaba counseling iyo daaweynin buu leeyahay oo lagaga hortegi karo, laakiin more uu qofku sii qariyo oo is yiraahdo waxba ma qabtida, waa ka socon kartaa, chronical buu usii gudbaa oo wuxuu oo aadaa inuu qofku, muxuu ahayto, ay isdilitaan iyo dhibaatooyin culculus timaado. Dhaqso ahaanta looga hortago waxay keentaa faa'iidooyin badan. Mental healthigu, haddaan mental health saas u qabano, wuxuu leeyahay, muxuu ahayto, risk factors iyo protective factors. Risk factorska waxyaabaha la socda waxaa ka mid ah qofku haddii la isolate gareeyo oo sidii Soomaalidu la dhihi jiray, wixii casarkii lagugu arkaa cishihii lagugu caayaa oo kaleeto, la yidhaha qofkaas waa waalan yaho, dhinac loo oodo, wuxuu noqonayaa qof oodan oo yacni mental healthigu uu kusii kordhahaya. Haddii aan, muxuu ahayto, aan yacni uusan daawooyin helinin, mental healthigu waa sii badanaya. Haddaan social gatheringka iyo welcomingka iyo family aan lagala qaybgelinin, wuu dhibaatadu way kusii badanaysaa. Intaas oppositekeeda, haddii qofka mental healthiga la siiyo, wuxuu gaarhayaa success iyo maxaa in cudurkii intuu dhaqsaha yahay laga hortago. Meelaha wax ka qaban kara, Ottawa is a hub of the mental health resolution. Communityyaal badan, healthy community oo dhan ayaa, muxuu ahay, caawiya. Somali Center waan haysanay hadda, laakiin hadda South East Ottawa way u wareegtay arrintaas. Muxuu ahay, meelahaasoo dhan baa yani agenciyoosinkaas oo healthiga ka shaqeeya iyo, muxuu ahayto, baa lagu daaweyn karaa. Waxaa kaloo lagu daaweyn karaa, waxaa jira private fara badan oo muxuu ahayto dadka ummadeena qaarkeeda haysta, muxuu ahayto, insurancega ay tegi karaan oo, muxuu ahayto, ay arrintaas iska fiirin karaan. Arrinta ku xigta oo aan rabo inaan ka hadlo waxaa ka mid ah dhaqaalaha, equal opportunity, yacni in dhaqaalaha loo helo. Hal su-aal baan iska weydiiyey. Su-aashaan iska weydiiyey waxaa ka mid ahayd, muddo hore ayaan soo galnay wadankan, 20 sano laga joogo, ama haween ahaanka Soomaaliyeed ama, muxuu ahayto, ummad ahaanta, dhaqaalihii iyo waxaan ku fakeraynay ma gaarnay? Runtii success fiican baa soo baxday dadka Soomaalida. Islamic school baan leenahay, muxuu ahayto, dad badan oo shaqooyinka dowladda noo qabtay ayaa ku jira, laakiin markii naloo compare gareeyo communityyaasha kaleeto, sidaan rabnay maanan gaarinin. Arrintaasi waxay ku dhici kartaa, bay aniga ila tahay, in la helo sidii walaasheen, Allah u naxariisto, ay Idil ay u bilowday arrintan oo kaleeto, inaan helno circleyo kaleeto.
Oo connected with the same circle walaala Idil ay bilowday, ku dhegan oo hal meel ka wada kacahaya, in la siyaadiyo oo muxuu ahayd dhaqaalaha, muxuu ahayd, ummadeena ama dadka hadda Ottawa waxta haddaan ka bilowno isku xira. For example, dad badan oo dhalinyaro ah oo caruurteena ka mid ah ayaan garanaynin siyaabaha shaqooyinka dowladda loo raadsado, siyaabaha connectionka loo samaysto. Marka networkingka iyo connectionkii walaalahayga Women Circle ay bilaabeen, in isla laftigooda circleyo kale laga sameeyo oo ku dhex wareeganaya same axis. Arrintaasi waxay keenaysaa in muxuu ahayd dhaqaalaha iyo dadnimada iyadu kororto. Waxaan kaloo aada uga fekeray in muxuu ahayd runtii la sameeyo example run ahaan arrintan idinkaga soo qaadanaya. Annagoo Russell degan ayaa muxuu ahayd maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday in aan ku fekeray, yani 20 dumar aan ahayn, lacag badanna weyna soo gelaysay, inaan intaan isyar aruursano aan hal mar wax wada qabsano oo starting, macnaha inaan guryo gadano, wax samayno. Maalintii waa la igu wada qoqoslay. Waxaa la yidhi, "Arrintani yani maxaad ka hadlaysaa? Meel dheer inay gaarta lagama yaabeen." Caawi waxaan idinku soo celinhayaa arrin ah in haddii yani urur intaad samaysataan, hal kambaha noo ahaado ururkanagii, aad $50, $100 oo donation a bil walba samaysaan, 15 years from now in aad buildingno idinku aad leedihiin iyo gymyo iyo recreationno iyo dadnimo idinku aad leedihiin aad la soo bixi kartaan oo dumarka Soomaaliyeed ay ku faanaan oo dhaxalgal ah. Laakiin haddii aan sidan hadda u kala baahsana aan u kala baahsanaano, waxaad arki doontaan communityyaasha maanta yimid oo na dhaafay oo muxuu ahayd. Actually gabdhaha waxaan usoo diray circle yar ah oo aan rabay inaan ku tuso arrintaas. Marka muxuu ahayto in aad arrintaa la socotaan oo yacni isku gubaabisaan. Waxaan kaloo sameeyey war questions ah, adigu afar question oo rabo inaan idinkaga soo aruuriyo macluumaad. Macluumaadkaasi waxay u noqonayaan Women Circle, insha Allah. Iyagaa gabdhahaas walaalaheena iyagaa muxuu ahayd dhiirigelin doona. Arrinta kaloo caawa aan rabay inaan yacni aan wishkayga ku daro waxaa ka mid ahayd waxyaabaha gabdhaha Soomaaliyeed, actually one of the dhibaatooyinka soo gaartay waxaa ka mid ah, faa'iidooyinka soo gaaray waxaa ka mid ah inay caruur badan koriyeen oo successful ah. One of the carqabada nagu dhacdayna waxaa ka mid ah caruuro anagoo aan korsanay oo yacni caruurtanadii ahayd inay ay dhibaatooyin nooga dhaceen oo qaarkood xabsiye naga aadeen oo qaarkood drugs iyo dhibaatooyin gashay. Marka waa sidii Maxamed ka hadlayay minute ago, waxaan ku fekeray caruurta sida waxyaabaha wax looga bedeli karo, muxuu ahayd, sida wax looga bedeli karo caruurtaas. Waxay aniga ila noqotay in la baro skill, fun activity oo skill wadata. Fun activitygaas skillka wadata waxay ila tahay in la baro computeraadka oo kale, electricityga oo kaleeto, farsamada gacanta. Wax walaala ka hadlaya, qof aan bataati fiili karin, fiiqi karin oo kale, in waxyaaba ay gacanta ka qabsadaan, harqaanada, waxaasoo dhan nolol maalmeedkooda activityga oo caadiga loogu daro si ay beritoole ay dadnimo kaleeto ugu noqoto. Yacni waxaa la ii sheegahayay waxyaabaha qaxootiga lagaga badbaaday oo kale, gabar la baray sida xinaha loo saaro in ay yacni reerkoodii iyo dadnimadoodii oo dhan ay kusoo saartay oo ay wax weyn ku qabsatay. Muxuu ahayto, marka waxyaaba noocaas oo kaleeta oo yar yar ah in caruurtii lagu encourage gareeyo oo ay la qabsadaan si ay society-ga ula qabsadaan. Waxyaabaha kale oon jeclaan lahaa inaan idinkula yar daro waxaa ka mid ah, for example, ilmaha naga markaan wax barayno in lagu aadiyo dadnimo hufnaan leh, waa professionalism. Dadnimada hufnaanta leh waxay usoo saaraysaa cunugii, yani expected the top of the top. Mar walba cunugaaga waxaad ku encourage garaysaa si uu resilientiga adigu aad leedahay maanta uu helo, laakiin ha gudmin ina aad awoodiisa ka gudubtid marna. Adoon awoodiisa ka gudbaynid baad haddana encourage garaynaysaa, ood macnaha aad caawinaysaa, leed, "Hooyo, waxan waad qaban kartaa. Aabba, waxan waad qaban kartaa, socodsii." Marka taas maxay u qabanaysaa? In uu cunugu meeshuu tagaba hufnaan la tago, uusan kala daadsanaan la teginin.
Uusan dadnimo xumo kale la tegnin, asagoo cunuga xirxiran oo dadnimadiisii ku leh inuu meelaha aad waxqabadkooda ka doonaysay uu wax ka qabto. Marka walaalayaal, waan ka baxayaa, waan jeclaa, waqtigii wuu yar dhammaaday. Waxaan kusoo gabagabaynhayaa laba nuqdadood oo ah: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofkii wax khayra sameeya, waa wax haba noqotee waxa ugu yar adduunka ah, waa wax u yaalla oo u socon doono, Ilaahay uu laba jibaarayo. Qofkii shar sameeya, meeshuu raba ha ku sameeye, meeshuu rabana ha geeye, wax u yaalla inay tahay. Waxaa kaloo idinku encourage garaynahayaa, laba xisbi baa jira sida anigu aan wax baaray. Xisbi Ilaahay xaggiis Ilaahay soo dhaweeyo. Soo bal aayaddii aan idiin soo qoray aan ku yar noqdo. So aayaddu waxay dhahaysaa qofkii muxuu ahayta ka dhigta shaydaan xisbi, wuxuu ku noqonaya qofkaasi qof khasaaray. Qofkii Ilaahay la jiritaankiisa wanaag ka dhigtana wuxuu noqonayaa kuwa faa'iisay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa waxaan qabanno iyo wixii hore aad u qabateen, guddiga caawi halkan isugu kaya keenay, Ilaahay inuu yacni arrin khayr laho dhaqaajiso, meel dheer tagta nooga dhigo. Wixii ka dambeeyo aan wada qabsanana, Ilaahay wax dadnimo leh oo aan adduunka uga muuqano inuu nooga dhigo, Ilaahay idankiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.